Habeen dambana waxaa sheegaya inaan Bellingham ku dari doono. Caawa Mbappe baan reebnay. Caawa Spain baa soo baxay, dhinaca kalena Barca soo baxday. Habeen dambana Argentina baa soo baxaysa.
Marka halkan yani horta guusha aad baan ku faraxsanahay. Taageerayaasha Ronaldo taxsiin caawan u taalo oo ah dee waxay soo wada koreen xulkii Faransiiska, waxay tii ninkii kala degaan bay.
Wallahi xaaladooda hadda waxa dhihi lahaa hal mid baa idin bannaan. Laba sawir oo sii jeed iyo soo jeeda galaysaan, waa soo dhiibaysaan, waa jabeen raggu. Marka wax lagu sii ficiltamana ma jiraan meesha, xirfad baa lagu kala tegey. Ronaldo iyo Mbappena waxaa taageera dadka kubadda hadda bilaabay intay u badan yihiin.
Hadda waxaa soo dhamaatay ciyaartii u dhexaysay xulalka Faransiiska iyo Spain. Xulka Spain ayaa iska xaadiriyey finalka koobka adduunka. Barbarkeyga waxaa taagan mid ka mid a taageerayaasha halkan lagu daawanaya ciyaartana waa Daily Dose oo ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee lagu daawada ciyaaraha. Soo dhawow. Caawa Spain way iska xaadirisay Faransiiska, ugu dambeyn waa la reebay. Bal caawa taageernimada.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa in Faransiiska la reebay, waayo waxaan ahay taageere Spain iyo Argentina. Labada kii qaadaba waan taageersanahay. Marka waan ku faraxsanahay, waanan ogaa markii hore inay Spain ka badinayso Faransiiska.
Way adu waxaad ku labisan tahay waa garankii Lionel Messi iyo Argentina. Bal taageerayaashii Ronaldo caawa waxay si weyn u taageerayaan Kylian Mbappe iyo xulka Faransiiska. Bal habeen kale oo murugolay qaadanayaan, bal ka war ayaga.
Wallahi taasi waa habeen kaloo farxad noo ah haddaan taageerayaasha Messi iyo Barcelona, waayo dee reer Real Madrid way nawaaleen sanadkan. Waxay lahaayeen performance-ka laacibintaydu aad bay u fiican yihiin, Vini iyo Mbappe iyo waxaasoo dhan iyo Bellingham. Habeen dambana waxaa sheegaya inaan Bellingham ku dari doono. Caawa Mbappe baan reebnay. Caawa Spain baa soo baxay, dhinaca kalena Barca soo baxday. Habeen dambana Argentina baa soo baxaysa.
Habeen dambe Lionel Messi ma iska xaadiri doonaa finalkiisii labaad xidhiidha?
Say ku socoto iska xaadirinaya, waayo haddaad eegto Ingiriisku xulalku la soo ciyaaray laftiisu performancegiisu ma fiicnayn. Laba nin buu ku socdaa, Harry Kane iyo Mbappe iyo Bellingham. Mid kastaba lix gool buu dhaliyey. Habeen dambe labadoodaasoo kaca mooyaane, Argentina way badinaysaa.
Bal habeen dambe haddaa Argentina la reebo ka horan?
Taa lafteedu waa caadi, waayo sanadkii hore Champions ahayd. Haddii Argentina la reebo, waxaa joogtay Spain, Spain baa iyaduna qaadaysaa.
Bal fariinta ugu dambeysa u dirayso taageerayaasha Ronaldo, maadaama xulkoogii ugu dambeeyey taageero u haayeen, inkastoo habeen dambe haddana gabadhka Messi uga sii adkeynayaanoo ay isleeyihin ha la reebo, bal fariinta u diraysa maxay tahay ka hor ciyaarta habeen dambe?
Horta taageerayaasha Ronaldo aad baan ula tacadufaya. Markaan saan leeyahayna waxay tahay Messi ma rabo inuu koobka qaado, ana Messi haddana taageera dhinac marka la eego, anoo u naxariisanay taageerayaasha Ronaldo iyo Ronaldo, waayo haddii Messi qaado waxaa la ilaawi doonaa taariikhdii dheereyd ee ka dhexaysay Messi iyo Ronaldo ee tartankii dheeraa. Hadduu laba koob adduun qaado, dhamaatay sheekadu. Marka hadalhaynta si yar badato nimankana weli aan la isusi barbardhigo.
Horta walaal aad baan u ogahay Bakarow, waxaan aad u taageerayay xulka Spain oo bilabigayga ahaa, inkastoo aan bilaaga Argentina yahay. Busaar way heedo way soo baxay Spain. Marka halkan yani horta guusha aad baan ku faraxsanahay. Taageerayaasha Ronaldo taxsiin caawan u taalo oo ah dee waxay soo wada koreen xulkii Faransiiska, waxay tii ninkii kala degaan bay. Marka waa habeenkii labaad taxsiin u taalo, inkastoo weli xitaa ay soo kori karaan Ingiriiska, ay soo taagan yihiin weli toole. Ingiriiska habeen door lagu dari doonaa. Marka finalka waxaan soo keeni doonaa Messi, Lamine Yamal. Weli koobka waxaan soo doonaa Messi. Hadduu Yamal qaadana Ballon d'Or buu qaadanayaa.
Way bal taageerayaasha Ronaldo waxaa sheegtay in caawa tacsi kale u taalo. Bal ka waran, ma la odhan karaa iyagaabaa la degay xulka Faransiiska?
Aad u weyn. Xaggan maanta ku yani boqolaal qof fadhiyey. Spain waxay ahayd malaha boqolkiiba xoogaha yar oo way waxay ogeeyeen badan guryihiiska u joogeen. Gabadh baa wada yaalay, gamarkiina uu la jabay.
Taageerayaasha Ronaldo.
Ronaldo laa dhamaantood. Cabdiyare.
Ma kala harayaan bal leedahay Kylian Mbappe iyo Ronaldo?
Ma kala harayaan, waa bilabigoogu hawaa filaya. Marka caawan way hadheen. Waxaan filayaa xitaa inay habeen dambe Ingiriis soo kori doonaan oo habeen dambena xitaa Ingiriis tacad ku dhici doonta. Marka waxaan leeyahay soo adkeeya xifaaltikii Messi Ronaldo xaggaas ku dhamaaday, inkastoo dhamaaday 2022gii. Marka FIFA Argentina, FIFA Spanish.
Aad mahadsan.
Caawa waxaan taageersanay xulka Spanish. Marka dee taageernimadeeda may khasaarin horta kowdhe. Iminka final baan joognaa, habeen dambena goodka adduunka ayaa ciyaaraya. Dee goob koob goodka adduunkuna hadduu mar ciyaaray maaragtay waa sharci uu soo baxay habeen dambe. Koobka finalkana isaga loo hibeynaya ku fadhiisanaya. Yamal waayo uu daayariyay kowdhe. Marka insha Allah habeen dambena waanu soo baxaynaa. Taageerayaasha Cabdinuur iyo Mbappena waxaan leenahay halkaa naga soo habaara annaga.
Adu bal caawa yaa taageersan?
Anoo horta saaxib waxaa taageersanaa Spain. Fans Barca ahay. Yamal iyo Messi baan u saaranahay koobka. Argentina iyo Spain waxba igama gelin, player baa taageeraa. Koobkaana finalka waxaa isugu imaanaya GOAT-ka iyo GOAT-ka yar hadda soo kacaya. Finalkana waa ka seexanaynaa.
Labada kii qaadaba waa kii kale.
Bilaa buuq baa lagu daawanaya.
Haa, Messi hadduu qaadana annagoon qaylinayn, goosha la dhaliyaba ayar baa fadhinaynaa. Xogsideeshina waa israaceen sida sharciga ahayd.
Xaaladooda taageerayaasha Ronaldo Kylian Mbappe maxaad ku qiyaasay?
Wallahi xaaladooda hadda waxaa dhihi lahaa hal mid baa idin bannaan. Laba sawiroo sii jeed iyo soo jeeda galaysaan, waa soo dhiibaysaan. Waa jabeen raggu. Marka wax lagu sii ficiltamana ma jiraan meesha, xirfad baa lagu kala tegey. Ronaldo iyo Mbappena waxaa taageera dadka kubadda hadda bilaabay intay u badan yihiin. Messi iyo qofkii kubadda khibrad leh oo caadi u daawanaya, Messi iyo Yamal iyo shactiruu rabaa. Marka anagu shactiradaasaan daawanaa, waana guuleysanay, waana sax hambalyo.
Vamos.
Vamos, vamos. Marka wuxuu waa intaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.